Malku Jibriil wuxuu qabtay nabigeena alayh isalaatu wasalaam, yidhi: "Salaadda bixi, salaadda ka bixi." Halkaas waxaa laga garanayaa fadliga uu leeyahay nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Cid hortii soco kartaa aanay jirin. Nabigeena wuu tujiyey salaaddii sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa nebi walba wuu istaagay, Ilaahay buu faaleeyey, Ilaahay buu ammaanay. Nebi walba wuxuu sheegay wix Ilaahay uu khaas uga dhigay, wix Ilaah uu siiyey. Kadib nabigena istaagay calayh isalaatu wasalaam. Aaday u dhibaateeyeen, dhiib weyn ayay gaarsiiyeen nabigeena calayh salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiiba. Wuxuu nabigeena lahaa calayh salaatu wasalaam bacdallaah laba garab oo ku tiirsanaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam aada u taakuleynayay, wax walbana la garab joogay. Waa sayidatina Khadiija, ummina Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha, oo xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaska ugu horreysay ahayd. Maal bay lahayd, jaah bay lahayd, maalkeedii iyo jaaheedii iyo waxay iyo caqligeedii oo dhanba nebiga ku bixinaysa calayhi salaatu wasalaam. Way geeriyootay sanadkii 10aad ee bixsan nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigeena 50 sano uu jiro sala Allahu alayh wasalam. Kadib waxaa geeriyooday haddana garabkii labaad oo nebigeena sala Allahu alayh wasalam garab buuxa u ahaa, ka celin jiray Quraysh dhibkooda weyn aad uga celin jiray, way uga hebaysan jireen, uga baqi jireen, adeerkii nebiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam, Abu Daalib bin Cabdilmudalib. Isagana wuu geeriyooday. Isku sanad bay geeriyoodeen. Sanadkaasna waxaa loo bixiyey caama alxusni, sanadkii murugada, maadaama nabigeena sal alla alay slam aada uga murugooday, Qurayshna wax ka celina dambe bacdallah aynay jirin. Kadib nebigana waxaa u safray calayhi salaatu wasalaam Daa'if. Magaalo Daa'if waxay u dhowdahay Makay u dhowdahay, balse reer Daa'if uu u gaarsiiyo dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam, isdhaha amaa garab ka heshaa. Garab iska daaya, nebigana way dhibaateen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dalbadeen sufahadoodii, dabaalladii, doqomadii, haweenkii, carruurtoodii ayay ku dalbadeen nebigana calayhi salaatu wasalaam. Dhagxaanay ku tuureen, oramay ku gemeen, ilaa dhiiggii nebiga ka baxa calayhi salaatu wasalaam cirbihiisa uu buuxiyey saxaabigiisa jaliilka la socday, khaadimkiisa ahaa. Soo noqodkii nebigeena sal alla alay slam aad u murugooday, maxaa yeelay haddii Quraysh Maka ku laabto, dhibkay gaarsiin jireen waxaa uga daran waxay ogaanayaan, waxay leeyihiin: "Ma hadeertaan baad noo raasatay, cidnaa kaa celiso?" Way uga sii darayaan. Haye, reer Daa'ifna waxba kama helin. Nebigeena wuu ducaysay calayhi salaatu wasalaam, ducada mashhuurka ah ee caanka ah uu nebigena ku ducaysay sala Allahu alayh wasalam, oo ka bilaabanaysay: "Allahuma innii ashku ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas." Ilaahay waxaan kuu sheeganayaa, Ilaahay waxaan dacwo kaaga ahay ducfiga, taagdarada awooddeeda, xiiladdeeda oo iska yar ayaa Ilaahayow kaaga dacwoonayaa. Ilaahayow, nebigu ilaa barya calayhi salaatu wasalaam. "Anta rabu lmustadcafiin", inta la daciifsado rabbigoodii baa tahay. Ilaahayow, ilaa man takilunii, yaad ii tala saaranaysaa? Ilaahayow, ma cadow iga horeeyo, cadow iga soo hujuumayo, mase cid iga fog miyaa ii tala saaranaysaa? Wuxuu nabigeena ducada kusoo gabgeeyey calayhi salaatu wasalaam: mar haddaadan iga cariisanayn adigu oodan iga xanaaqsanayn, waxba u aabayeeli maa. Yaa arxam araaximiin, inta naxariisata lagu naxariista badnaayo. Ilaahay si deg deg ayuu ku aqbalay dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele isla markiiba waxaa loo soo diray Malaku Jibriil iyo malagii buuraha. Wuxuu yidhi Malaku Jibriil: "Waa kana malkii buuraha, malaku jibaale, amar sii reer Daa'if, dadka sidaan ku dhibaateeyey ee dhibkaan ku gaarsiiyey, amar bixi oo amar sii, labada buurood ee ka dhexeeya lasu keenayaa, halkaasaa ku baaba'aane." Muxuu nabigana ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Waa jawaab aan cid kale laga helen nabigeena maahane sal alay wasalaam. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maya," buu yidhi, "innii arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yatawallaa." Anigu waxaan rajaynayaa, buu yidhi, in dhabaradooda Ilaahay ka soo saaro oo Ilaahay ka soo bixiyo cid Ilaahay caabudo subxana wa tacaala. Mayuu yidhi, kuwan iska dhaafuu yidhi, waxaa laga inay dhalaan dad diinta qaato oo diinta u nusreeyo oo diinta u gargaaray. Waa ficlan, way dhacdaba, dad waaweyn bay dhaleen diintan u gargaaray. Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam dhacdaas sidaas ahayd, nabigeena dhibka dhulka dadka ay ku dacibsanayeen oo ku rafaadinayeen, ku dhibaataynayeen, garbihiina ka geriyoodeen, iyo dhulka maadaama Ilaahay uu ku barakeeyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam, anwaartii suubanaha ee gashay sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu uu doonay inuu sharfo samaawaadka, samaawaadka uu ku sharfo nebiga nuurkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la dhulkaana qiimaha wuxuu ku yeeshay nebigeenaa ku socday calayhi salaatu wasalaam. Qiimo ka weyn hadda oo nebigeenna ee heli lahayn dhulka ka weyn ma jiro. Samada.
Oo Ilaah lagu caabudo, oo malaa'igta Ilaahay ay buuxaan, oo junuudda Ilaahay aan la garanayn, cadadkooda aan la garanayn, oo Beytulmacmuur aad ogtihiin Nabiga yuri calayhi salaatu wasalaam 70,000 oo malag ka badan ayaa maalintii keliya dawaafaysa Beytulmacmuur, mana soo laabanayaan ilaa qiyaamaha. Fiirso, waa cadad intee la eg Beytulmacmuur oo beytkii la camiray, samada ku aadan la yihahdo, wuxuu ku aadan yahay Kacbada, wuxuuna ku yaalaa samada toddobaad. Beytkaas marka tan iyo markii la abuuro laga bilaabo ilaa yowmina haada, ilaa qiyaamaha laga gaarayo, 70,000 malag ay ku daafayso halkii maalin. Maalinta kalena intoo kale, mana soo laabanayaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Ciidanka Ilahay ma garanayo, Ilahay maahana cid kale garanayso ma jirto, subxana wa tacaala. Haddaba samadaas oo sidaas u sharafta badan oo sidaas oo qiimaha badan, waxaa ka maqan qiimaha ee hel laheed oo nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Wa araada allaahu an yusharifa asamaawaat, Ilaah wax uu doonay inuu sharfo samada, uu sharfo, ku sharfo nabigeena nuurkiisa calayh isalaatu wasalaam, nabigeena ay arkaan malaa'igtaas, ay ku indhaqowsadaan samadan uu tagay nabigeena sal alla alay wasalam. Haddaba marka habeen culammada u badan yihiin leylat habeenka 27aad ee Rajab oo caawa ku beegan 27ka Rajab, nabigeenoo jiifo xaramka ayaa wax u yimid malku Jibriil calayh salaam. Nabiga hurdaya sal alla alay wasalam, wuu qajaruuftay. Nebigu soo kaca sal alla alay wasalam, waxba maan arkin. Mar labaad sidoo kale nebiguna wax ma arkin calayh salaatu wasalaam. Markii saddexaad ayuu la hadlay malku Jibriilu, garabka ka qabtay, soo bax buu yidhi, casuumad buu Rabbi kuu fidiyey, xagga Rabbigaa lagaa wacayaa, lagaa yeerayaa, soo bax buu yidhi. Wuxuu geesiyey Imaam Zamzam ayuu geeyey, halkaasoo laga jeexay. Weliba waxaa la socday Mikail baa la socda yihahdaa. Nabigeena qalbigiisa laga jeexay alayh salaatu wasalaam wadnaha. Halkaasna haddii qalliin deg deg lagu sameeyey, qalliin dhibaato iyo dhaawac gaarsiina ma ahaane, hadduu Ilaahay awooddiisa ku socota, maa Zamzam baa lagu dhaqay. Nabigeena calayh salaatu wasalaam waxaa la saaray buraaqo, waa bayna albaqal walximaar, baqal iyo dameerka udhexaysaa. Waa daabad Ilaahay qurxiyey, waa daabad lamida dhulka aanay joogin. Waxaa kordhi jiray baa la yidhaha ambiyadii ka horreysay. Halkaas baa nabigeena koray calayh salaatu wasalaam. Daabadaas baa la yidhahdaa waxaa ka mid ah khasaa'isteeda, markay soconayso, markay buur ku soo dhowda oo taag ah saas u sinaanaysaa, markay hoobanaysana way sinaanaysaa, si daadagaas oo nabiga wax u gaarsiin calayh salaatu wasalaam. Marka buurta la koraana nabigeena dhibaato u gaarsiin sal alay wasalam. Lugtiisa wuxuu dhigayaa buraaqu halka araggiisa uu ku dhammaado, meesha halka u jeedo ayuu markuu tallaabada qaado uu ku geenayaa. Hadda waa cajaa'ibta Ilahay ka mid, makhluuq Ilahay weeyaan un keliya, wax kaloo laga sheego lama garanayo. Socodkaas marka oo dhulka ah waa soo gaabinayna, waqti aad nagu socdo, xilliga khudbana soo dhowdahay. Nabigeena wuxuu sii maray calayhi salaatu wasalaam amaakin fara badan la yidhi barakeyso, halkan ku deg. Waxaa ka mid ah halka uu ku dhashay Nebi Ciise calayhi salaam, barakeysaa la yidhi. Amaakinta barakeysan oo dadka wanaagsan ay degan yihiin waa la barakeystaa. Waxaa la sii marsiiyey Madiinat Munawara oo la yidhi halkan halka usoo jiro doonto, waa halkan usoo jiro doonto, ogow baa la yidhi. Oo ku tukada, waa lasii dhaafay. Waxaa la gaarsiiyey Baytulmaqdis, Masjid Alaqsa. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi. Subxaana waxaa nasahan, waxaa xumaanu dhan ka nasahan, waxaa nuqsaanu dhan ka nasahan, alladii macbuudkii baa nasahan, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa. Oo fiirsa marka, xabiibkiisi lama dhihin, nebigiisi lama dhihin, khaliilkiisii lama dhihin, addoonkiisii baa la yidhi. Maxaa loo yidhi? Cubuudiyada baa nebigeena ka rumowday calayh isalaatu wasalaam, inuu addoon yahay, Ilaahay addoon u yahay baa la gartay, si dhab ahna ugu rumowday. Markaasaa isimkaas sharafta leh loogu yeeray bicabdihi, addoonkiisii dheelmiyey, habeen dheelmiyey. Haddaba isru waa habeen, maalin maaha. Marka leylan habeen dheelmiyey, habeenkao dhan maahan, habeenkii qeyb ka mid ah ayaa la dheelmiyey. Laga dheelmiyey min almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh ee Kacbada ku yaal, ee masaajidda masaajidka ugu sharafta badan ah, masaajidka ugu khayrka badan ah, halkiisa salaad 100,000 oo salaadood ee u dhiganto laga dheelmiyey, ila almasjid alaqsaa loo dheelmiyey, masjidkii fogaa, macnaha Maki Madiina ka fog yahay loo dheelmiyey. Masjid alaqsaa Ilaahay wuu sifeeyey, alladii baaraknaa xawlahu, masjidkaasoo aan barakeen hareerihiisa. Waa la barakeeyey, waxyaaba far badan lagu barakeeyey. Maxaa yeele waa ma'wa alambiyaa, ambiyada Ilaahay halkay ugu badnaan ka soo baxayeen, halkay ku aasan yihiin waa halka ugu badan halkaas Ilahay barakeeyey Masjid Aqsa. Hadda Yahuudda haysato ku ciyaarayso, Ilaahay ha ka xoreeyo gacantooda, Allah ka bixiyo. Salaaxudiin Al Ayuub oo kale Allah naga soo dhex saaro oo xoreeyo Baytulmaqdis, oo halkii nebiga loo dheelmiya calayhi salaatu wasalaam, qibladii koowaad ee nebigeena ah calayhi salaatu wasalaam, hooygii ambiyada ah. Gacanta Yahuudda salbiyiinta Allah ka xoreeyo, gacanta muslimiinta Allah soo geliyo.
Halkaas markii Ilaahay uu gaarsiiyey, uu geeyey, la yidhi waxaan u dheelmay Masjid Aqsa, sababtu maxay tahay? Linuriyahu min aayaatina, saan u tusinno wax ka mid aayadaheenna, waa bacdi qaar ka mid aayadaheenna saan u tusinno ayaa u dheelminay nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Innahu huwa asamiicu albasiir. Haddaba markii Baytulmaqdis la tegey, Masjid Aqsa nabigeena uu tegey calayh isalaatu wasalaam, waxaa soo kulmay jamiica alambiyaa walmursaliin, ambiyada oo dhan 124,000 oo nebi ayuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Sida aqwaasha u fara badanta, 124,000 oo nebi kulli waa lasu keenay. Mursaliintuna waa 313 ilaa 314. Halkaas markii la gaaray, salaaddii la gaaray, waa la adimay, waa la aqimay, imaam baa loo baahda. Marka Malku Jibriil wuxuu qabtay nabigena alayh isalaatu wasalaam, yidhi: "Salaadda bixi, salaadda ka bixi." Halkaas waxaa laga garanayaa fadliga uu leeyahay nabigeena calayh isalaatu wasalaam, cid hortii socon kartaa aanay jirin. Nabigeena wuu tujiyey salaaddii sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa nebi walba wuu istaagay, Ilaahay buu faaleeyey, Ilaahay buu ammaanay. Nebi walba wuxuu sheegay wux Ilaahay uu khaas uga dhigay, wix Ilaah uu siiyey. Kadib nabigena istaagay calayh isalaatu wasalaam: "Kullukum muthni, kullukum muthni calaa rabbi." Mid kasta ka mida rabbigiis buu ammaanay. "Wa innii muthnin calaa rabbii," anina rabbigay baa ammaanayaa buu yidhi. Halkaasoo nabigeena sal Allahu alay wasalam khudbadiisa cajiibka ahayd ka jeediyey. Wuxuu jeediyey nabigena sal Allahu alay wasalam wixii Ilaah uu siiyo ka hadlay, wixii ummaddiisa uu siiyo ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi Alkhaliil, Khaliil Uraxmaan, Abulambiyaa, Nabillahi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu yidhi: "Bihada fadalakum Muxamedun sal alla alay wasalam." Saas baa Nebi Muxamed inkaga fadli batay yuu yidhi. Sidaas baa Nebi Muxamed sal alla alay wasalam inkaga fadli batay.